Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo Isniinta 28-ka Disembar ka qayb galay kalfadhi golaha gurtidu kaga doodayeen arrimaha dhaqaalaha Somaliland ayaa soo jeediyey in dhoofka xoolaha Somaliland suuq kale loo raadiyo, maadaama uu Sacuudigii dhowr jeer uu xayiraad saaray. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xoolaha nool ee Somaliland dib loogu soo celiyo dalka Sacuudiga, isaga oona sheegay in safar uu ku tegay Berbera uu ku arkay laba markab oo la soo celiyey, arrintaas oo uu golihiisa u soo jeediyey in suuq kale loogu dhoofiyo looga raadiyo dalalka Israa'iil, Turkiga iyo Maleesiya, isaga oona dhanka kale sheegay in benyadii Somaliland loo iibgeeyo Puntland halka ay u baahan yihiin wadamo kale oo caalamka ka mid a, siduu hadalka u dhigay.
Baahi weyn oo adduunka loo qabo xoolaheennii Sacuudiga mooyaane meel kale in yaroo Cumaan tagta iyo Masar iyo waa tiro. Safar dhoweyd waxaanu ku tagnay Berbera iyadoo laba markab la soo celiyey. Anigu waxaan soo jeedinayaa talooyinka intii kale mudanayaashii iga horreeyey baa taabtaabtay. Waxaan leeyahay horta xoolaha livestock waddan aan waxba dhoofinay dhaqaalihiisu weligiiba uu hooseynaya haddaynaan exportkeenu badan oo beeyada dhoofin. Maraykan baa halkan marayay oo beeyadaa doonayay, gabadh caddaan oo qaylinaysa. Adhiga waxaan ku tala bixinayaa Sacuudigii haddaynu isku adkaanay, waddamo badan baa jira oo xoolaheenna raba 12-ka biloodba. Turkigu muslimiinta maanta meesha ugu badan weeye, Maleeshiya iyana waa muslim, labaduba xoolaheenna way u baahan yihiin. Waxaa kaloo u baahan Israa'iil, waa inaynu adhigeenna geynaa. Ma aha Sacuudigu war berigii laga biqi jiray maaha, hadda Carab oo dhan Sacuudigay joogaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Indho Indho ayaa sidoo kalena sheegay in xukuumadda lagu taageero hadalkii madaxweyne ahaa in sanad kasta lacagta Somaliland ku qoran ee ka timaada dalalka adduunka ee lagu horumarinayo in aan lasoo gaadhsiinin, sidoo kalena weli aan miisaaniyadda lagu darin sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, siduu hadalka u dhigay.
Hadalkii madaxweynuhu maalintii dhaweydii ee hay-adaha kuwa wax Ilaahay baa wax caawiye ina caawiya, Ilaahay baa wax bixiye ee dee kuwa loo soo dhiibo. Madaxweynuhu go'aan adag buu ka qaatay maalintii dhow. Go'aanka aan taageerno. Wixii adduunku inagu caawiyey laba un waa inay mid noqoto: dadkii ina siiyey inay haystaan oo aanay inoo iman; laba, inay dadkii loogu talagelay gaadhaan. Xukuumadda inaynu ku gacan siino go'aankii maalintii dhoweyd ay soo saartay ee madaxweynuhu hormoodka ka ahaa, oo ahaa sannad walba lacagta Somaliland ku qoran ee ay kow ka tahay SDF kii laylahaa waxaa lagu darayaa miisaaniyadda dowladda, SDF 2 baa laylahaa. 17-kii buu bilaabmayey, wuxuu dhammaanayey sanadka 22-ka ama 21-ka, ma hubo, labadaa mid buu dhammaanayay. 4 sano inuu haayo inuu 5 sano ah ma hubo. Wax mashaariic ah oo maanta inaga soo gaadhay lacagtaa la leeyahay Somaliland Development weeyaan, waa garanaysaa.
Ugu dambeyn, mudane Cabdulqaadir ayaa soo jeediyey in meesha laga saaro isticmaalka lacagta dollarka, maadaama oo dowladda Somaliland leedahay lacag u gaara oo aan laysbarbar wadin.
Ta gudaheenna dhibaatada ugu weyn ee jirtaa waxa weeye waddan adduunka ku dhaqma. Bal iminkayna mariya wafdina dir guddoomiye, waxaanu tegaynaa Wajaale, qarkeeda shishe lacag doolara oo wax lagu iibinayaa ma jirto. Jabuutina wax doolar la yidhaah waddan walba local currency-giisa ayuu isticmaalaa. Imaaraadka waa sidaa, Carabahoo dhan intan inagu meersanba. Innaga waxaad mooddaa inaynu dee Maraykan gobol ka mida nahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.